Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qodobada qaybtan xasaasigeena sida weyn ugu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweyneedmana waxaa ka mid a siyaasiyiin xaldoona oo kulan la qaatay Madaxweyne Xasan. Kulanka ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana tilmaamay inay siyaasiyiintaasi u sheegeen in xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya usoo jeedinayaan inuu ka shaqeeyo sidii xal looga gaari lahaa arrimaha xilligani qallafsan ee ka taagan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, iyo sidoo kale sidii Madaxweyne Xasan ula fadhiisan lahaa mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada kasoo horjeeda aragtidiisa iyo sidoo kale qorshaha doorasho ee xilligani dalku ku hogaaminayo. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay kulankaasi in gebi ahaanba la tilmaamay inuu kusoo dhammaaday fashil markii uu ka biyadiiday dhammaanba qodobadii ay usoo jeediyeen. Haddaba kulankaasi iyo sidoo kale waxyaabaha rajada laga qabay ee xubnahaasi xaldoonka ugu tageen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale wejigabax ay kala kulmeen waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay xilligani in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka dhacayaan falal aad u xun, isaguna sheegay in isbaarooyinka iyo sidoo kale aanooyinka qabiil xilligan ay saameyn xooggan ku yeesheen nabadii, noloshii iyo sidoo kale weliba xasiloonidii deegaanada Koonfur Galbeed. Lafta Garan ayaa baxshay amar ka dhana cid kasta oo xilligani ka shaqeynaysa nabadgelya darro gudaha deegaanada Koonfur Galbeed. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobka ugu dambeeya. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyey Africom ayaa gaaray magaalada Boosaaso. Kulamo ayay la qateen madaxweyne ku-xigeenka maamulka ee Puntland. Muxuu yahay qorshaha safar ee xilligani ku tagan Boosaaso? Kama tegi doono, waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, wararka xilligani inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya kulan dhex maray siyaasiyiin xaldoon ahaa iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kuna soo dhammaaday fashil kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ka biyadiiday qorshe kasta iyo sidoo kale wax kasta oo usoo jeediyeen. Madaxweynaha ayaa la tilmaamay inay si weyn uga codsadeen inuu xilligani si weyn ula fadhiisto mucaaradka, inuu ogolaado wadahadal iyo sidoo kale xilligani xaalka dalka uu ku sugan yahay inaan lagu sii wadi karin wadada maanta dalka lagu hogaaminayena u sheegeen inay tahay wadaan wanaagsanan iyo sidoo kale mid horseedi karta burbur iyo sidoo kale dib u dhac xilligani dalka marka loo galo. Waxay si toosa ugu sheegeen dhammaanba arrimahaasi si looga gudbo, sidoo kalena xilligani xal waare looga gaaro xaaladaha dalka ka taagan, inay laga marmaan noqonayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligani la fadhiisto ee mucaaradka iyo sidoo kale inuu kala hadlo arrimaha taagan ee xilligani xalka dalka u baahan. Madaxweyne Xasan ayaana si toosa ugu sheegeen in loo baahan yahay in xal waare laga gaaro arrimaha ay ugu horeeyaana doorashooyinka iyo sidoo kale xilligani arrinta dastuurka. Waxayna u sheegeen haddii aan arrinta doorashada xilligani xal waare laga gaarin, xaalku dalku inuu sii xumaanayo, xaaladuna ay khatari gelayso. Waxay si toosa ugu sheegeen si arrintaasi xal waare looga gaaro in loo baahan yahay xilligan in laga wada fadhiisto wax kasta oo jira iyo sidoo kalena gebi ahaanba haatan xaaladda dalku ay tahay mid isii cuslaanaysa ee maalinba maalinta ka dambeysa. Waxayna si toos hoosta uga xariiqayaan inay maanta muuqato in dalku uu si weyn usii kala dhaqaaqayo, inay u sheegeen maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradku inay wadaan qorshe ka dhana dowladda Soomaaliya, inay xilligani ka shaqeynayaan inay iyaguna ku dhawaaqaan guddiyo doorasho haddii Madaxweyne Xasan uu kusoo laaban waayo dariiqa wadahadalka iyo sidoo kale wado kastoo xal waare looga gaari kara arrimaha taagan. Arrinta waxay sheegeen inay gebi ahaanba galaafan doonto xilligani dowladnimada Soomaaliya, sidoo kale inay noqon doonto Madaxweyne Xasan mid barmadow ku noqota siyaasadiisa iyo sidoo kale mustaqbalkiisa. Waxay si toosa ugu sheegeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya la doonayo xilligan inuu la fadhiiso mucaaradka dowladda Soomaaliya qaybooda kala duwan, arrinta doorashada wax ka bedelka dastuurna ay laga maarmaan noqoto inuu kala fadhiiso mucaaradka. Tillaabooyinkaasina waxay ku sheegeen haddii Madaxweyne Xasan uu qaado inay noqon karaan madaxweynuhu kuwo guulo waaweyn xilligan ka gaaro. Waxayna si toosa ugu sheegeen arrimahaasi si guulo waaweyn looga gaaro, sidoo kalena looga gudbo caqabad kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta oo xilligani taagan, in xilligani xal waare laga gaari karo xaalad kasta oo jirta, iyo sidoo kale inay maanta laga maarmaan noqonayso gebi ahaanba in laga gudbo dhammaanba caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka dalka ka taagan. Madaxweyne Xasan ayaa isla tilmaamay inaysan si aysan filayn ugu jawaabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaana sheegay dalku inay ka dhacayso doorasho, inuu qabanayo doorashadaasina ay tahay muqadas, qof kastoo Soomaaliya inuu ka qayb qaato, mucaarad iyo sidoo kale muxaafid labadaba. Waxa uu sheegay doorashadaasi doorasho aan ahayn inaysan dalka ka dhici doonin, cid guddi doorasho iyo sidoo kale arrimo ka mid ah xilligani ee arrimaha sida weyn haatan dowladnimada Soomaaliya qalqalka u gelinaya ka samayn karta Muqdisho inaysan jirin, in la doonayo xilligani doorashada sidii uga dhici lahayd dalka, sidii looga wada qayb qaadan lahaa iyo sidoo kale doorashada sidii u noqon lahayd doorasho lagu doorto hogaamiyaha Soomaaliyeed, isaga ha noqdo ama nin kale ha noqde, inay noqoto xilligani laga wada shaqeeyo. Gebi ahaanba madax ayuu ka gelgelay waana ka biidiiday arrinta la xiriirta inuu gorgortan xilligani la garo mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada ka aragtida duwan. Gobolka Banaadir waxa uu si weyn u sheegay in golayaashii deegaanka doorashadooda ay ka bilaabanayso, taasina ay tahay mid horumara muddo dheerna ay sugayeen bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Arrintan ka sokow, Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu dhanka kale hoosta ka xariiqay inay laga maarmaan tahay in doorashada xilligani ee dalka ka dhacaysa sida xilligani dowladdiisu qorshaysa ay tahay xalka xilligan ugu dambeeya. Waxa uu sheegay Afisyoone teenadeeda inay wax badan ay ka dhaceen doorashooyin.
Doorashadan waxa uu sheegay teendhada Afisyoone mar dambe inay ka dhacda inay rajo laga qabin, taasina ay tahay dib u dhac iyo sidoo kale fashil kale. Mucaaradka ayuu sheegay inaysan dood kale ahayn oon ahayn teendhadii Afisyoone inay doorasho ka dhacday iyo sidoo kale xilligan in wax ka bedelka dastuurka, oo uu sheegay maalintii xilka loo dhaariyey inuu ay si weyn u ballanqaaday dhamaystirka dastuurka, xilligan inay tahay midda uu sida weyn uga shaqaynayo dastuurka la dhamaystirayo. Sidoo kalena uu sheegay in cid mucaaradka ka mid a oo xilligani qararaasa siyaasadeed ka geysan karta magaalada Muqdisho inaysan jirin, cid walbana ay ku qasban tahay la shaqaynta dowladdiisa iyo sidoo kalena ay qasab tahay in dowladdiisa xilligani loo hoggaansamo. Madaxweynuhu rajo weyn ayuu xilligani ka qabaa qorshihiisa inuu meelmari karo, inaysan cidina ka hor istaagi karin, iyo sidoo kale qorshihiisa inuu rajo weyne ka qaba si awood ah xilligani inuu ku meelmariyo. Balse waxaa muuqataa arrintaasi inay ku gadaamantahay khatar aad u xooggan. Xubnihii ee xilligani xaldoonka ayaana la tilmaamay inay Villa Soomaaliya iskaga soo dareereen, iyagoona wax natiijo aan ka sooyin wadahadalkii ay la qaateen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, madax hore iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin ruwacdaa ayay iskugu jireen. Waxaana la tilmaamay taasina noqotay niyadjab iyo sidoo kale fashil weyn oo ay kala kulmeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale ee xigay ee diiradda saari doono waxa uu yahay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay deegaanada Koonfur Galbeed inay ka jirto abaar iyo sidoo kale dhibaato aad u xoogan, colaado xilligani ee si weyn ugu dhexeeya beelaha dega qaybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed, amni darre ay halkaasi ku hayaan kooxaha xilligani nabadda diidan iyo sidoo kale arrimo kale oo tilmaamay in abaartu u dheerta si weyn oola dala dhacaya bulshada nugul ee deegaanada Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa si toosa u sheegay in dhibaatooyinkaasi iyadoo jiro xilligani arrinta ugu weyn ee dhibaatada ba'ani ku haysa bulshada deegaanada Koonfur Galbeed ay tahay nabadgelya darrada, oo uu tilmaamay inay xilligani soo badanayso dagaalada sokeeye ee ka dhacaya deegaanada Koonfur Galbeed saameynta yeesheen, iyo sidoo kale weliba dhibaatooyin uu sheegay xilligan inay yihiin kuwa la doonayo in xal deg deg ah loo helo. Dhacdo foolxun ayuu ka sheekeeyey inay ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed. Waa kan Laftagareen arrimahaasi ka hadlaya.
Soo saaray haddana dadka in loogu daro colaad, in loogu daro fitno, in loogu daro qax, in loogu daro jidgooyo oo jidka loo istaago, wax la qaadan kara maaha. Waxaa nasiib darro ah oo wixii aan maqalnay ugu dambeysay shalay, nin masaafur ah oo jidka saaran oo baabuurkiisa wato $2 darteed in loo dilay. Dhacdadii ugu xumaydoon maqlay shalay waa lasoo wadaa, ninkii dilay waa la haayaa, $2 u dilay, cadaaladdaa la keenayaa, maxkamad baa la saarayaa, wuxuu Ilaahay ka siiyuu leeyahay. Waxaana anfacayo oo intaan aan kusoo gaarnayna cadaaladdaas waa. Haddaanan helin cadaalad, nin walbaba wixii xaqiisa ah cadaalad uu ka helayo aan helin, deganaanshaha iyo dowladnimada yaa targelaya. Sidaas oo kale, sida aad la socotaan, Koonfur Galbeed tirakoobkii ugu dambeeyey ee la tirakoobo, weliba dad ajnabi ay tirakoobaan, dadka Koonfur Galbeed degan 4,500,000 yaa lagu qiyaasay. Waa tirakoobkii ugu dambeeyey waay. Waxaa kaloo la sheegay inay tahay stateka ugu populationka badan, ugu dadka badan.
Xaaladda xilligani jirta iyo sidoo kale sida xilligani muuqata, Lafta Garan waxa uu ogolaac xogani ka muujiyay xaaladda nabadgelyo darre ee muddooyinkii ugu dambeysay si weyn usoo badanaysay iyo sidoo kale weliba dhibaatooyinka ba'an ee xilligani ka dhacaya deegaanada Koonfur Galbeed. Qaybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed waxaa ka dhacaya dagaala beeleedyo iyo sidoo kale arrimo badan oo saameyn xoogan yeeshay. Dhowaan ayay ahayd markii ruux lagu gubay magaalada Walaweyn iyo sidoo kale nawaaxigeeda, dagaalo qabiileedna halkaas ay ka dhaceen una dhexeeyey maleeshiya beeleedyo. Dhammaan arrimahaasi waxay noqdeen kuwa xilligani Koonfur Galbeed si weyn u halakeeyey. Waxayse dhanka kale xilligani muuqata in haatan Lafta Garan iyo sidoo kale maamulkiisu ay isku dayeen inay ku dadaalaan xalweelidda dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale dhibaatooyinka halkaasi ka taagan. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanuna waxa uu yahay taliyaha ciidamada dalka Maraykanka, gaar ahaan ee xilligani midka u qaabilsan Afrika, ayaa gaaray magaalada Boosaaso. Waxa uu si toos halkaasi ugala kulmay madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, waxaana halkaasi uu si weyn ugala hadlay arrimo badan oo la xiriira xaaladda xilligani deegaanadaasi ka togan, iyadoona sidoo kalena tilmaamay in xilligani Maraykanku halkaasi ay ka samaysanayaan saldhig military oo culus. Sida xilligani xogta soo dhacaysa waxay sheegayso, saldhigga Boosaaso iyo sidoo kale saldhigga Berbera ayaa la tilmaamaya inay yihiin laba saldhig oo waaweyn oo Maraykanku ay doonayaan si deg deg halkaasi inooga dhisaan. Saldhigyadani dowladda Maraykanka ayaana la tilmaamaya inay tahay mid ay ka doonayaan xilligani Geeska Afrika inay noqdaan saldhigyada ugu xoogan ay ku leeyihiin iyo sidoo kalena ay uga hortagaan caqabad kasta, dhibaato kasta iyo sidoo kale halkaasi argagixisada saameynta xoogan ay ku yeelanayaan.
Iyadoona dowladda Maraykanku dadaalkeeda xilligan iskugu geynayso sidii ee xilligani ee Geeska Afrika saameyn xooggan ugu yeelanayda, ugana hortegi lahayd dhibaato kasta iyo sidoo kale caqabad kasta oo xilligani ka taagan Geeska Afrika. Inta ayaanu ku saameynayna baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayamaana la kulanta dambe oo xiisa.